Taliyahan guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xarunta taliska ciidanka booliska ee Birmadka kula hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ee Somaliland iyo qaar ka mid a ciidamada kala duwan ee booliska, ayuu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa nabadgelyada guud ee dalka. Waxaanu guud ahaanba saraakiishaasi iyo ciidankaasi uu u soo jeediyey in qayb kasta ay kaalinteeda ay ka qaadato sidii loo xoojin lahaa arrimaha amniga. Sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye waa howlgal caadi ah oo ammaanka lagu xoojinayo, ammaanka lagu xoojinayo. Wax kaloo dhibaatay ma jiraan, ammaanka ayaanu xoojinaynaa. Kumana koobna halkan oo qura, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka booliiska meelay joogaanba waxaa lagu amray inay ammaanka kor u qaadaan oo xoojiyaan. Ma wax kaloo saa'idi ma jiraan, waa howlaha nabadgelyada xoojinta ay ugu horreeyaan kooxaha dhallinyarada ah ee had iyo goor kooxaha isu dilo oo magaalada rabash ku haya, iyo cid kastoo ammaanka isku dayda inay waxyeeshaba. Ciidanka biliisku waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana horgeeyaan.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland waxa uu fariin u diray wadayaasha baabuurta, kaasoo u soo jeediyey inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee booliska.
Waxaan halkan uga sigayaa farriin adag gaadiidleyda. Waxaan farayaa marka ugu horreysa ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinku inay fuliyaan awaamiirta waddooyinka kala beddelkoodii. Waxaad arkaysaa gaadhi waddo khaldan maraya oo tii kala gelaya. Dhammaan ciidanka booliiska ee halkan jooga iyo gobolladana waxaan farayaa iyagana inay gacan siiyaan oy taraafikada gacan qabtaan. Nin kastoo bileysi uu taraafik noqdo oo lagu gacan siiyo hawshaas, waayo waddada waxaa loo kala beddelayey inay sida tee loogu dhaqmo. Waxaan gaadiidleyda uga digayaa inay iska ilaaliyaan socodka dheer ee high speedka amaba waddooyinka khaldan ragga ka soo gala. Waxay la kulmi doonaan ganaax culus haddii aanay ciqaab kalaba iman. Intaas ayaan iyaga ugu digayaa.